Su-aal ma ku weydiiyaa?
Of course, ah.
Rashta, waxaa ku weydiinayaa qofta hadduu ku jecel yahay sidee lagu fahmaa? Aniga adiga istama hadlaynaya, aniga adiga istama hadlayno ee waxaan ka hadlayaa qofta hadduu ku jecel yahay oo ku rabo uu aad kuu jecel yahay, sidee lagu dareemaa qofku jecel? Qofka inuu ku rabo iyo inuuna ku rabin sidee lagu dareemaa oo lagu fahmaa? Aniga adiga istama hadlayno ee waxaan ka hadlayaa fa adiga maartino ool ahaan yacni.
Labaa u kala qaybinayaa.
No, ha iga dhex tirin, wax xasuusanayaaye, maxaa qaldan? Waxaan ka hadlayaa baan ku dhaha, ani adi bas ma ka hadlaayo, laakiin waxaan ka hadlayaa yacni.
Oo common baa u hadlaysaa, si guud.
Si guudaan u hadlayaa, haa.
Oo caam ah, okay.
Ha.
Laakiin aniga labaa u kala qaadayaa.
Qoftas hadduu ku jecel yahay iyo hadduuna ku rabin oo kuu jilaayo, sidee lagu dareemaa?
Horta labaa u kala qaadayaa. Waxaan ku horumarayaa maadaama annaga aan faaraxyanahay, xalimooyinka markayna jecel yihiin baa ku horumaraya jacaylka.
Maya, ani xaliimooyinka ma hadlin.
Ee sugde, may, labaa u kala qaadaya.
Aniga qof guudaa u hadla, dadka guudaa u hadla, ama xaliima ha ahaata ama Faarax ha ahaado.
Horta qofka ku jecel wuu ku dhibayaa, wuu kula dagaalamayaa, buuq buu kugu furayaa, wuu kaa xanaaqayaa, xaggee ku maqan tahay, wuu dhibsanayaa fogaanshahaaga, daqiiqad inaad ka maqnaato ma jeclaanayo, wuu kuu xiisay, xiisihiisaaba dhib ah. Qofka ku jecel maartay markuu kuu xiiso naftuba kaa qaabanayaaba. Hadduuba kuu xiiso wuu ku wareerinaa, wuu ku dawakhinaa, buuq, dagaal. Haddana taa intaa waxaa sii dheer wuu kuu maseyraa qofka ku jecel. Intaa waxaa kuusii dheer qofka ku jecel dan iyo xaajuu ka yeelanayaa wax allaale waxaa samaynayso. Laakiin qofka hadduuna ku jecleen dan iyo xaajo kama yeelanayo.
Soo celi.
Qofka markuu ku jecel yahay wax allaale waxaa samaynayso dan iyo xaaju ka yeelanaya, macnaha muhiim qaali bay la noqonaysaa. Laakiin haddii qofka uusan ku jeclayn ma kala jeclaanayo, dan iyo xaajo kama yeelanayo, wax walba reaction kama bixinayo, waxyaabaha qaar kama falcelinayo. Haddaa maqnaato iyo haddaa joogto aad same, isku mid bay u ahaanaysaa, ma fahamtid? Qofka markuu ku jecel yahay waa in uu qofka kan uu attention buuxa ku siiyaa, uu attentionkiisa dareemayaashiisu ay kula shaqaynayaan. Ma fahmaysaa? Waa inuu madaxa kaa galaa, ku wareeriyaa, mar heshiis, mar farxad, mararka qaar jacaylku khasab maaha inuu kaa farxiyo, mararka qaar jacaylku xataa waa kaa oohinaya, mogti. Marka qofku markuu ku jecel yahay waxaa lagu gartaa inuu qofkaas yacni wax walbo adiga kugu soo kordha xaaladaada, situationkaada uu og yahay, inuu kuu maseerayo, in uu ma taqaannaa kuu dagaalami karo, kuu difaacayo, inuu wax kula qaybsanayo, inuu heshiis kula yahay, mar col kula yahay. Yacni ma taqaannaa aslan waxaa la yidhahdaa labada markay isjecel yihiin labada qof always dee dagaal baa ka dhex dhaca oo de heshiisna ma aha, colna ma aha, nabadna ma aha. Labada qof markay isjecel yihiin waaye oo dareenkooda isla shaqaynayaan, ma fahmaysaa? Si guud aa u hadlay.
Halkaas Bahasha halkaas ku jooji. Waxaa tiri dagaalka marka laga yimaado, waxaa dhahday qofka ku jecel yacni waa qof kuu dagaalamayo. Ma fahmin erayaas, miigu soo celin kartaa adoo raaliya?
Waa qof ku difaacaya oo kuu dagaalamaya oo aan dhinacaaga in lasoo istaagoba aan jeclaanayn.
Inahee?
Dhinacaaga in lasoo istaago xataa ma jeclaanayo, wuu ku difaacaya no agtaa, yani qofka agtiisa ma lagugu xamanayo.
Miyuu okay, markuu ku difaacayo marka miyuu kuu masayraya mase si kale ayuu ku difaacaya? Difaacaan ba fahminba, ma macnayn kartaa? Ile difaacu waa badan yahay, moogtahay. Ma faahfaahin kartaa? Yacni adiga ma si ma qiyaas maxaa waaye difaaca?
Agtiisa laguguma xaman karo, laguguma caayi karo, laguguma aflagaadeyn karo, laguguma maagi karo, may fahantay?
Sax.
Qofka ku jecel
Agtiisa ma lagu wacayn karo miya?
Haa, laguguma maagi karo, may fahantay?
Sax.
Qofka ku jecel
Agtiisa ma lagu wacayn karo miya?
Haa, wuu ku difaacaya, maxaa ka rabtaan buu iska soo jirayaa, isagoo ku difaacay baa la arkaya.
Oo dee.
Ma garatay? Waa qofka
Hadduu intaas lahayn ka waran oo haddana kula nool yahay, tilmaamaha aa soo sheegto, difaac la-aan hadduu yahay uu ku difaaceynin, haddana qof kula nool oo farxad inuu ku siiyo, marmarka qaarna kaa ooyinayo laakiin aan ku difaaceynin, cayadaada haddii lagu caayo, haddii kale inta badan uuna ka hadleynin, Asigiiba qoftii ku caynayo uu love iyo repost uu dhahayo, meesha adiga lagu caynayo, lagu bahdilayo, uu repost dhahayo ama love uu saarayo. Haddana adiga markuu ku arko kuu qoslayo, qof istataa jecel istataa dhigayo, saan ku dhahaayo, farxad beena ku siinayo, marmarka qaarna taa ooyay, taa ooysiinayo, ku dhaawacayo, marmarka qaarna farxad kula jilaayo. Bal ka waran qoftaas, ma qofku jecel baa soo qofku neceb?
Ma fahmin hadalkaaga, ma aana fahmin hadalkaaga.
Maya, hadalkayga firi, dhegeyso adiga.
Dan baa leedahay. Dan baa leedahay dan baa leedahay, soo wada bax.
Hadalkayga waa kugu soo celinaa. No, hadalkayga waa kugu soo celinaa. Waxaan ku dhahay
Fiiri, waxay dhahday, fiiri, waxay dhahday haddaayay.
Dan baa leedahay, soo wada bax, maxaa ka wadaa marka?
Baasha waxaa rabtaa in aniga igu soo fororiso.
Maya, ma kuu soo fooranayo, ma kuu soo fooranayo walaal, ifaham. Adiga waay, ani adi maba ista hadlinba, guud ahaanaa ka hadla. Adiga waxaa dhahda mogta qofta ku jecel waa qofta ku difaaco, waa qofta agtiisa aana lagugu caynin. Haddii qofku caynaayo uu arigiyo ama qof ku dhibaateynayo uu kaa difaacayo isku dayaa, qofta ku jecel waa saas baa dhahday. Oo tay anigana waxaan ku dhahay qofta hadduu ku jecel yahay oo ta waran oo qofku jecel iskaga taa dhigaayo, laakiin waxyaalaha adiga lagu caynaayo uu loof saarayo uu ku farxaayo, yacni asaga adiga iskaga taa dhigayo qofku jecel, laakiin si bareefada waxyaalaha lagu aflagaadeynayo hadduu loof saaro, sida kale oo maxaa la dhahay, haddii dadku caynayo uuna ku difaaceynin, naag haddaa iscaysiin oo hore ula hadloo tare naagtii oo ku caynaysa, adiga asaga uu kuu jebinaayo ama dee uu ka xanaaqayo, adigana inaad la muranto naagtii aad iska celiso. Yacni maxaa la dhahay, waxaa kaloo kamida inuu dee maaragta marmarka qaar uu taa oysiinayo, qalbadaadana uu dhaawacayo. Inta badan inuu ku farxad geliyo iyo inuu qalbigaada dhaawaco, waxaa badan inuu qalbigaada dhaawaco ayaa badnaanayso. Marmarka qaarna farxad buu ku siinayaa qoftaas. Marka ma qofku rabaa oo ku jecel baa mase waa qof aan ku rabin ee dan gooniya kuu wato?
Ayaa ka hadlaysa? Ana ciddaa ka hadlayso ma fahmin, yaa ka hadlaysa?
Adiga aniga guud ahaanaa ka hadla, aditaa ma hadlin. Adi wax ma isku ogtahay?
Maya, aniga waxba iskuma ogin, laakiin
Aniga guud ahaanaa ka hadla, aditaa ma hadlin.
Hadalladaada waxaa ka dhadhansanayaa in ugu dambeyn aniga igu soo fororinayso baasha.
Oo tee adiga marka saasaa taa miya sida aan ka hadlayo haddaa taa soo maa ilaa aniga firi Idhayeso, anigu guud ahaanaa ka hadlayay, adiga taa ma hadlayn.
Waa ka dhadhansanaya. Marka waxaan diidanahay.
Marka adiga waay aniga maa iga hadlaysaa u tiri, adiga ma waxba isku og tahay?
Si guud haddaa u Si guud haddaa u hadlayso, aniga barnaamijka
Maya, adiga wax ma isku ogtahay markaa leedahay anaa iga wadaa markaa leedahay adiga wax ma isku ogtahay?
Bowsadeedu waa iga dhamaanaysaa, laakiin haddii si guud anigu waa kaaga jawaabay su-aal ba igu
Maxaa qaldan? Hay mutal walaal, ha is dhegaysanin.
Maxaa isku
Midaan kuu sheegaa walaal, midda aan kuu sheegaya waxay tahay aniga waxaan adiga adaa hadalka isku aadiyey, isku soo aadiyey, aniga kuuma soo aadin, ma fahamtay? Aniga waa kuu sarbeebay, laakiin adiga taamaana wadin, guud ahaan baa ka waday, fahmaysaa? Haddaa aniga adiga taa hadlaayo si bareeraan kuu dhihi lahaa. Haddaa adiga aniga taa hadlaayana meel public ani adiga oo dad ayna dhageysanayan taalema hadli lahayn waxyaalaha haddaa taa tabanayo ee si bareefada markaa imaadoo talan ku weydii lahay, fahmaysaa adiga walaal? Laakiin aniga si guud ahaanaa u hadlaayay. No, waxba hadalkaa waxeen no, ani si guud ahaan baa u hadlaayay, mogtaa? Waxaan ku dhaha walaal, adiga maxaa qofta ku jecel waa qofta dhaawactaa ilaaliya baa dhahday. Anna waxaan ku dhahay ma dhici kartaa qofta hadduuna ku rabin asoo istaataa dhigaayo inuu ku jecel yahay, inuu qalbigaada dhaawaco, inuu waxyaalaha lagu adiga lagu wacaynayo oo repost, macnaha love oo saaro, inuu maaragtay adiga uuna ku tala jecleen. Inta badanna marna uu farxad ku siiyo, marna uu taa oysiiyo, laakiin intuu taa oysiina ay badan tahay, intuu farxadda ku siinaana ay yar tahay. Qof saasoo kale ku jecel yahay eri, laakiin intuu farxadda ku siinaa iyadoo yar tahay, wuxuu istaataa dhigaa qofku rabo, laakiin inta badan wuxuu noqdaa abeeso oo dhabarta taa toogato. Macnaha abeeso markaan dhahayo, wax ku jecel iska dhigaa, haddana inta badan wuu taa oysiinaya, intuu ku dhaawacayaa badan, buuq buu furayaa badan, ku dhibaateynayaa badan. Haddana taas markii laga soo gudbo, adiga waxyaalaha lagu wacaynayo o dhan loo fuu saarsaara. Qoftaas qofku jecel miyaan ku dhaha? Maadaama adigu tiri qoftaas qofta ku jecel waa qofku difaaco, qofta hadduu asoona wax ku jecel saataa dhigaya, haddana sidaas kugu sameynaa, tawar aa ogaatid qof inuu adiga meelaha lagu wacaynaa uu loof saaraayo, waxyaalaha adiga ku caynaa uu ku qoslaayo si bareefada markii la fiiriyo, Dad badan oo naago badan oo kula shufaansanayo, adiga uu ogyahay inaad jeceshahay, inuu ku dhibaateynayo, inta badan taa oysiinayo. Tawaran nin saasa ku jecel yahay?
Midaa kuu sheegaya, su-aasha waa kaaga jawaabaya. Qofku hadduu waxyaabo
Guud ahaanaa ka hadla, adigaa mahadloobi ah.
Hay hay hay, sug, let me talk, let me talk, wait here, wait a minute. Qofka hadduu repost dhahayo waxyaaba adiga lagugu xamanayo, lagugu caynayo, hadduu love saarayo, it means waxa waaye qofkaas wuxuuba jecel yahayba, maxaa la dhahaa, in adiga mataqaanaa yani dee wax lagaa sheego buu qofkaa jecel yahay, moogtay. Simple is that. Kuma jeclo qofkaa.
Okay, su-aasha kaloon ku weydiinaya waxaa waaye, qofta mar walbo ku dhibaateynayo oo intuu farxad ku siinayo, inuu isteetaa inuu ku jeceliyo istaataa dhigaa, laakiin kuma jeclo, laakiin adiga wuxuu istaataa dhigaa inuu ku jecel yahay. Marka adiga taa hadda waa iiga jawaabta, halaa iiga jawaabta, waxyaalo badanaa kuu tilmaamaa, kuu sheegay. Okay, ma jirtaa qofta hadduu istaataa dhigaayo inuu ku jecel yahay laakiin uuna ku rabin? Ma jirtaa inuu inta badan intuu farxad ku siiyo iyo intuu taa oysiiyo uu ku dhaawaco ee badan tahay intuu taa oysiiyo? Qofku jecel oo dhab buu jecel, ma waxaa badan intuu taa oysiiyo iyo intuu farxad ku siiyo? Ma intuu farxad ku siiyaa badan mase intuu taa oysiiyaa badan? Taasna iiga jawaab.
Ma ka jawaabi karo.
Si guud ahaan u hadla, adiga taa ma hadlaayo.
Su-aasha maya, ma ka jawaabi karo because taas khibradu ma lihi, aqoonu ma lihi, because oohintu xilli bay timaadaa, farxadduna xilli bay timaadaa, kuma xirna jacaylka, laakiin taanay khibradu ma lihi.
Okay, mid kale. Okay, waa ka gudubna taas, waa ka gudubna taas. Ninku jecel ma laga yaabaa asoo ku jecel inuu gacan kuu qaado? Si guud ahaan u hadla, adiga taa ma hadlaayo.
Aniga su-aal.
Maxaa qofta ku jecel waa qofta dhaawac taa ilaaliya baa dhahday. Anna waxaan ku dhahay, ma dhici kartaa qofta hadduuna ku rabin asoo istaataa dhigaayo inuu ku jecel yahay, inuu qalbigaada dhaawaco, inuu waxyaalaha lagu adiga lagu wacaynayo uu repost, macnaha love uu saaro, inuu maaragtay adiga uuna ku tala jecleen, inta badanna marna uu farxad ku siiyo, marna uu taa oysiiyo, laakiin intuu taa oysiina ay badan tahay, intuu farxadda ku siinaana ay yar tahay? Qof saasoo kale ku jecel yahay eri, laakiin intuu farxadda ku siinaa iyadoo yar tahay, wuxuu istaataa dhigaa qofku rabo, laakiin inta badan wuxuu noqdaa abeeso oo dhabarta taa toogato. Macnaha abeeso markaa dhahayo, wax ku jecelo iska dhigaa, haddana inta badan wuu taa oysiinaya, intuu ku dhaawacayaa badan, buuq buu furayaa badan, ku dhibaateynayaa badan. Haddana taas markii laga soo gudbo, adiga waxyaalaha lagu wacaynayo o dhan loo fuu saarsaara. Qoftaas qofku jecel miyaan ku dhaha? Maadaama adigu tiri qoftaas qofta ku jecel waa qofku difaaco, qofta hadduu asoona wax ku jecel saataa dhigaya, haddana sidaas kugu sameynaa, ka waran? Aa ogaatid qof inuu adiga meelaha lagu wacaynaa uu love saarayo, waxyaalaha adiga ku cayna uu ku qoslaayo si bareefada markii la fiiriyo, dad badan oo naago badan oo kula shufaansanayo, adiga uu ogyahay inaad jeceshahay, inuu ku dhibaateynayo, inta badan taa oysiinayo. Tawaran nin saasa ku jecel yahay?
Midaa kuu sheegaya, su-aasha waa kaaga jawaabaya. Qofku hadduu waxyaabo
Guud ahaanaa ka hadla, adigaa mahadloobi ah.
Hay hay hay, sug, let me talk, let me talk, wait here, wait a minute. Qofka hadduu repost dhahayo waxyaaba adiga lagugu xamanayo, lagugu caynayo, hadduu love saarayo, it means waxa waaye qofkaas wuxuuba jecel yahayba, maxaa la dhahaa, in adiga mataqaanaa yani dee wax lagaa sheego buu qofkaa jecel yahay, moogtay. Simple is that. Kuma jeclo qofkaa.
Okay, su-aasha kaloon ku weydiinaya waxaa waaye, qofta mar walbo ku dhibaateynayo oo intuu farxad ku siinayo, inuu isteetaa inuu ku jeceliyo istaataa dhigaa, laakiin kuma jeclo, laakiin adiga wuxuu istaataa dhigaa inuu ku jecel yahay. Marka adiga taa hadda waa iiga jawaabta, halaa iiga jawaabta, waxyaalo badanaa kuu tilmaamaa, kuu sheegay. Okay, ma jirtaa qofta hadduu istaataa dhigaayo inuu ku jecel yahay laakiin uuna ku rabin? Ma jirtaa inuu inta badan intuu farxad ku siiyo iyo intuu taa oysiiyo uu ku dhaawaco ee badan tahay intuu taa oysiiyo? Qofku jecel oo dhab buu jecel, ma waxaa badan intuu taa oysiiyo Iyo intuu farxad ku siiyo, ma intuu farxad ku siiyaa badan mase intuu taa ooysiiyaa badan? Taasna iiga jawaab.
Ma ka jawaabi karo.
Si guud ahaan u hadla, adiga taa ma hadlaayo.
Su-aasha maya, ma ka jawaabi karo because taas khibradu ma lihi, aqoonu ma lihi, because oohintu xilli bay timaadaa, farxadduna xilli bay timaadaa, kuma xirna jacaylka, laakiin taanay khibradu ma lihi.
Okay, mid kale. Okay, waa ka gudubna taas, waa ka gudubna taas. Ninku jecel ma laga yaabaa asoo ku jecel inuu tacan kuu qaado? Si guud ahaana u hadla, adiga taa ma hadlaayo.
Aniga su-aashaas waa ka cudur daaranaa. Aqoonu ma lihi, khibradu ma lihi, ma aqaani, ma ka jawaabi.
Okay, mid kalaan kuu dhahayaa. Ninka ku jecel ma laga yaabaa asigoo ku jecel inuu naag kale inta si fudud u barto oo si fudud u shukaansado? Ma laga yaabaa ninta hadduu ku jecel yahay oo qof ninku jecel ma laga yaabaa asoo ku jecel inuu tacan kuu qaado? Si guud ahaana u hadla, adiga taa ma hadlaayo.
Aniga su-aashaas waa ka cudur daaranaa. Aqoonu ma lihi, khibradu ma lihi, ma aqaani, ma ka jawaabi.
Okay, mid kalaan kuu dhahayaa. Ninta ku jecel ma laga yaabaa asigoo ku jecel inuu naag kale inta si fudud u barto oo si fudud u shukaansado? Ma laga yaabaa ninta hadduu ku jecel yahay oo qofku firi, qofku jecel si guud ahaana u hadlaa, nin iyo naag wuxuu rabaa ha ahaado, qofku jecel ma laga yaabaa haddaad isku dhacdiin iyo haddaad isku fiican tihiinba, naag adiga kula mida ama nin adiga kula mida hadduu qoftaas ku jecel yahay, ma laga yaabaa inuu si fudud ula haasaabo ama u shukaansado?
Raggu way damac badan yihiin. Hadduu ninku uu
Damac maahan, ani jacaylaan ka hadlaa, jacayl dhabaan ka hadlaa. Nin iyo naag wuxuu rabaa ha ahaado, si guud ahaaneed.
Muud ii gal, muud ii gal.
Meesha jacayl baa yimid, rag lagama hadlaayo dee. Jacaylka dhabta qofta kuu qabaan ku yiri, hadduu si kasta kugu caraysanya, ma laga yaabaa naag kale inuu kuu qalbi jabiyo oo kula shukaansado asagoo og inuu adiga ku jecel yahay? Intaas iga jawaab. Ma dhic ani waxa yacni jacayl baan ka hadlaya, kama hadlaayo nin aan ku rabin ama naag aan nin rabin, ee waxaan ka hadlayaa si guud ahaaneed dadka ninta ku jecel ee ku rabay, adiga aad kuu jecel, labadiis indhood taa jecel, adiga markaa isku dhacdiin oo dhexdiina shaydaan soo dhex talo, miyuu ku ordaa inuu naag kaleento kula shukaansado ama naag adiga kula midoo asaagtaada oo dee maaragtay luuqa u talo ama dee ya uu ammaano, ammaan iyo balaayo uu tala dul dhaco uu kugu jabiyo markaa isku dhacdiin? Ma qofka ku jecel waxyaalahaas ma sameeya? Tilmaamahaas ma leeyahay? Si guud ahaaneed, adiga maa, waa si guud ahaaneed.
Wallahi aniga aqoonu ma lihi, khibradu ma lihi. Waxaa dhan ay weydiinayso waxaa la ka aqaanaa jacaylka. Jacaylkana waxaan u aqaanaa inuu yahay qeyb ka mid a nolosha, laakiin waxyaaba aa ka hadlayso, daldalayso dhan khibrad uma lihi, ma aqoon ma lihi.
Okay, midii hore waa sheegta laakiin oo aa dhahday qofta ku jecel hadduu ku jecel yahay waxyaalaha adiga oo lagugu xumeynayo, lagugu xamanayo, loof ma saaraa dhahday. Taas waa ku guuleysatay, laakiin waxaan kale maxaa u sheegi leedahay? Khibrad uma lihid?
May, khibrad uma lihi, laakiin fiiri, qofka hadduu
Okay, mid kalan ya iigu soo celiyo waa taa dhexgalay.
qofka Hadduu repost dhaho, ana hadda tusaale aniga hadda iska soo qaadaya, ani adiga hadda xaaskaygii baa tahay, adiga bes baa repost ku dhaha. Haddii la galo meesheeda repost adiga bes baa kuu dhahaa, qof kale uma dhaho.
Okay, maya, hadalteena sii dhextiraynaya, fiiri.
Adiga fiiri, inaa wax sheego ma rabtid.
Maya, waa sheegay base waa taa maqlay waxaa dhahday, fiiri.
Hadda beste aamuste, ana aan hadlo, aniga fursad aan ku hadlo hortaysi. Maanta dhan su-aal baa i weydiinaya, su-aalaha waa kaaga jawaaba, anigana waxbaa ku weydiinaa. Xaq uma lihid inaa adiga keligaa i weydiisa, anigana xaq baa u leeyahay inaan wax ku weydiiyo. Iiga jawaab.
Maya, adi waaba ka jawaabta maano walaal.
Okay, su-aal baa aniga ku hordhigaya, iiga jawaab. Su-aasha aan ku hordhigaya waxa ay tahay, maxaa waxaan oo dhan ii weydiinaysaa horta? Waa kow.
Ee ani maba dhammaysana su-aalahaygii.
Maya, maxaa ku jeclaatay inaa waxaanoo su-aala i weydiisay oo hor dhigtid? Aniga waxaan maba aqaanba, khibrad maba lihi. Ee adiga fiiri, inaa wax sheego ma rabtid.
Maya, waa sheegay base waa taa maqlay waxaa dhahday, fiiri.
Hadda beste aamuste, ana aan hadlo, aniga fursad aan ku hadlo hortaysi. Maanta dhan su-aal baa i weydiinaya, su-aalaha waa kaaga jawaaba, anigana waxbaa ku weydiinaa. Xaq uma lihid inaa adiga keligaa i weydiisa, anigana xaq baa u leeyahay inaan wax ku weydiiyo. Iiga jawaab.
Maya, adi waaba ka jawaabta maano walaal.
Okay, su-aal baa aniga ku hordhigaya, iiga jawaab. Su-aasha aan ku hordhigaya waxa ay tahay, maxaa waxaan oo dhan ii weydiinaysaa horta? Waa kow.
Ee ani maba dhammaysana su-aalahaygii.
Maya, maxaa ku jeclaatay inaa waxaanoo su-aala i weydiisay oo hor dhigtid? Aniga waxaan maba aqaanba, khibrad maba lihiba.
Aduu yacni maya walaal, ma ku weydiin kari.
Anigu waxaan aqaanaa waxaan aqaanaa Fiiri, anigu waxaan aqaanaa sida wax loo jeclaado ama sida wax loo naco.
Maya, ma ku weydiin kari miya ani?
Anigu waxaan aqaanaa sida wax loo jeclaado ama sida wax loo naco, laakiin dee qofku jecel yani dee qof walba wuu garanaya qofka markuu jecel yahay. Jacaylku fiiri, isagaabaa buuq badan, xamaasad badan. Aniga hadda fiiri, qof adiga hadda waa i jeceshahay, adiga hadda waa i jeceshahay, soo maha? Anna waa ku jeclahay haddana mataqaanaa.
Sidee ku ogaatay inaan ku jecelaha adi?
Dhegeyso, haddaad ila jeclayn ilama joogteen. Dhegeyso, maa hore iga tegi lahayd. Fiiri, halkanaa soo fadhidaa oo soo fadhi weyn tahay. Fiiri, midaa kuu sheegaya jacaylku.
Marta adiga macnaha haddii la isla joogo, qofta hadduu kula joogo soo fadhi weyn yahay, ma waxay ka turjumaysaa inuu ku jecel yahay?
Jacaylku
Waxyaalo badanaa jiri kare.
Taas adaa noo sheegaya.
Hal su'aal ku weydiiyaa, waxayga ma dhammaystiran karaa adoo raalli?
Maxaa dhamaystirta? Aniga bowsadiiba waa iga dhamaatee, waqtigii waa iga dhamaaday shaqada. Hal hal baa kuu ogolahay, soo daa. Hal su'aalaa kuu ogolahay.
Wixii dhanba ma aqaan, ma aqaan aaba ku dhamaysee.
Ma aqaan de, aniga khibrad uma lihi, khabiir ma ihi jacaylada ka sheekeeya, laakiin miskiinko oo waxaan ahay qof jeclaaday, laakiin khabiir ma ihi. Aniga jacayl kuma hadli karo, khibrad uma lihi. Haddii caawa la weydiiyo waa maxay jacaylka, ma ka jawaabi karo. What's love? Jacayl maba aqaanba. Jacayl waxaan u aqaanaa bes waa qayb ka mid ah nolosha, waa dareen bilaa bilaa qalbiga bini aadamka ku dhaca intaas.
Haddaay waa kaaga jawaabaa may dhihino.
Ee haddaay maxaa waxa i weydiisay kiintaal su'aalaha, kiintaalka su'aalaha maanaa ka jawaabi kara? Aqoonba uma lihi, khibradna uma lihi. Waxaana su'aalaha waxaa tiri qofku raba war wax anuu si guudba waa kaaga jawaab. Waxaan ku dhahay qofka hadduu ku jecel yahay wax allaale iyo waxa aad samaynayso dan iyo xaajuu ka yeelanaya, laakiin qofka hadduuna ku jeclayn dan iyo xaajo kama yeelanayo.
Okay. Rashta. Rashta. Rashta, ila hadal hortaadi.
Hee, maxaa kula hadla hee?
Tii waa ka gudbay, tii waa dhaafay. Tii oo aan dhahay qofta markuu ku jecel yahay sidee lagu dareemi karaa, aad ku dareemi kartaa, waa ka gudbay.
Haye.
Mid kale ma iiga jawaabi kartaa?
Ah.
Qofta ku jecel, tii haddaay waxay ahayd qofta markuu ku jecel yahay see ku dareemi kartaa. Tan waa bedelay, waxaa waaye qofta asoo ku jecel sidee ayuu taaga qalbi jabi karaa?
Ah.
Maxaa keeni kara jecelku kuu qabay inuu nusqaamo ama uu taaga niyad jabo? Maxaa keeno asoo ku jecel? Maxaa keeno qofta uu jeclaay inuu ka niyad jabo, inuu qalbigiisa uu ta qalbi jabo, inuu ta hami jabo, inuu maaragtay, maxaa keeno ta raja dhigo?
Inuu
Maxaa keeno asoo jecel?
Inuu dhinto dee, qofkaas uu qabri galo.
Wax talo ma keenaan miya qofta asagoo qoftaan uu jecel yahay qof haddana dee qalbi jab baa la soo keenay?
Qofku markuu qofku markuu dhinto qofku Haa, qofku markuu dhinto, qofku markuu qalbigiisu dhinto, uu qalbiyan u dhinto, maskaxiyan u dhinto, uu wareero, uu waasho, stress ku dhaco, isxallin waayo, markaas uu dee qabri uu galo ama qabri u baahdo, uu kafantiisa wato, markaas haa.
Maxaa keena? Maya, asoo noolaata haddaan dhimasho kama hadlin.
Dee qofku mararka qaar isagoo nool xataa meyd soconaya wuu noqon karaa, soo maa?
Maya, ifahan walaal, inaa ifahantay isku day. Waxaan ku dhahay aniga adiga guud ahaan, ani adi mataa hadlayo, guud ahaana u hadlaa. Waxaan ku dhahay qofta ku jecelaan ku dhahay ayaan hadduu ku jecel yahay maxaa keeni karo asagoo ku jecel inuu yacni taa qalbi jabo oo qalbadiisu ay taa jabto oo sidii hore kuu ahaa waayo oo asagoo ku jecel uu taa niyad jabo? Maxaa sababi karo qofku jecel inuu taa niyad jabo? Yacni qofaa qof jeclaay kadib uu ta niyad jabo, uu qalbi jabay, maxaa keeno? Muxuu qoftaas taleento oo la jeclaay muxuu u sababay? Sababtu maxaa waaye?
Waxaa sababi kara Waxaa sababi kara qofku markuu isla sheekaysto, xisaabo khaldan galo, buugaag khaldan akhristo, wareero, stress ku dhaco, hawada galo, biibo, xidigaha aado, shimbiraha la biibo, meelahaas aado, soo jeedka badsado, xagga aado, saas waaye dee.
Ya.
Waa kuu soo dhameeyey, waa kuu soo kufiyey hadal.
Maxaa waaye dhahde?
Ma maqlayn waxaan xisaabinaya hadda Google.
Maya. Maya, waxaan ku dhahaa walaalo, si degan iiga jawaab. Waxaan ku dhahay qofta asagoo ku rabo oo ku jecel inuu taa qalbi jabo oo qalbigiisa uu taa jabo oo isagoo ku jecel uu taa niyad jabo, maxaa sababi karo, keeni karaan ku dhaha, oo horseedi karo, sabab u noqon karo qofku jecel uu taa niyad jabo?
Afaan Afaan fiifa hafada fokofo nafaak jifini fiifa bafaan qafafa mafarka fan kufushi feke fiifa wafa yafa safa. Hadda maxaa fahantay?
No, anay aftaas maku fahmoobay, wax kale caadi ku sheeg.
Astaqfirullah. Maxaa ka fahanteen?
Af Soomaali, Af Soomaali ku sheeg.
Fiiri.
Mane maanta waa hargabsanaa, codkayga dhan wuu bedelay, moogtahay?
Hadda af Soomaali ma ku sheegi kartid?
Ifadha fegafaysufa wafaxafan kufuushi fegafayfa afaan codkii baa war luuqadii ay bedelantay. Wah, fiiri, midaa kuu sheegaya, midda aan kuu sheegayo baa waxa ay tahay.
Hadda ma ku hadli kartid, soo maaha walaal? Inaad ku hadasho rabtid.
Dhegeyso.
Ha.
Horta hal su-aal baa ku weydiinaya.
Ee, iiga jawaab, iiga jawaab. Maxaa keenaan kule qofta isagoo ku jecel inuu kaa.